Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iskale, mulkii iyo mahad u sugnaatay, naqlaqay muslim naga dhigay hadda halkaas ugu kaya keena arrimaha ayaa ka hadalno. Rabbi baa mahad iskale. Taaniyan idaacadda Goobjoog baa mahad iskale, maamulkeeda iyo agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaantiin waa mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, qodbadaan ka hadlayna, qodbada qofku qodbo qurxoon waa jeedin karaa, laakiin aan sal lahayn oo aan run ahayn oo aan haddii la kuri meelay tegaysa la aqoonin waa la jeedin karaa. Qodba wax macnaa kuma fadhido. Qodbo qurxoon kuwii horaan kusoo baranay iyo wixii hore la qabanayay iyo guryaan dhisahayaa iyo caraan soo burburinayaa iyo magdhow baan bixinaya iyo 100,000 baan bixinaya, waxaasaan hore kusoo baranay. Qodbo yaan lagu qayban baan leeyahay aniga. Qodbo maanta la jeediyay yaan dadka lagu qaymin. Xildhibaanada waxaan leeyahay yaan lagu qaymeyne, qofka qualitigiisa, dulqaadkiisa, dabeecadiisa, iskuwadkiisa, diintiisa, dadnimadiisa ha lagu qaymeeyo. War qodbaa oo hadda maanta meel laga jeediyo nin is soo sharaxo raba inuu CV ku dhisto, wax macnaha kuma salaysna. Waayo qodbo horaan usoo aragnay, ballanqaadyo horaan usoo aragnay, wax la sameeyo horaan usoo aragnay. Qodba macno ma leh, wax macno ay leedahay qodbo wanaag ma jirto. Waxay dadku inay ku qiimeeyaan xildhibaanada hadda maanta shacab cod dooran mahayo. Xildhibaanada sharafta leh, aqalka sare iyo aqalka hooseba, waxaan ka codsanayaa dadka dalka iyo dadka iyo diinta wax u gala waa garanayaan, dadka kama caqli yara. Waxaan leeyahay ha soo doorteen qodbayaysa ku dooran, quality ha ku doorteen. Quality dadka waa kala yaqaanaan, dadku waa iska yaacahayaan, laakiin waa la kala yaqaanaa. Musharaxiintan hadda tiradii ka bato sidii daadkii Ilaahay usoo yaacshay oo CV-ga lagu dhisanayo oo qaababka badan ku timid, oo qaar musharaxiin sharaxeen, oo qaar qolo meesha joogta sharaxeen, waxyaalo badan bay ku yimaadeen. Waa ogsoonahay 10 qof baana wax ka heli doonta, 10 qof baa heli doonta codadka ugu majority-ga. 10kaasuna weliba shan baa heli doonta codadka ugu fiican. Inta kale waxay noqonayaan, shanta kale waa saddex iyo laba iyo 10 iyo afar iyo wixii ka hooseeya noqonayaan. Marka 10kaas qof baa codka heli doona haddii Alla idmo. Marka 10kaas qof waxaan qabaa aniga haddii Alla idmo inaan codka lagu dooran qodba wanaage, in lagu doorto qualitigiisa iyo dadnimadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Dad hore loo soo jirtooyaa jira, dad soo bartay baa jira, dad waxaa jira haddii la kuunaya siyaasadda si meel fiican ka gaaray, dad hore usoo hogaamiyaa jiro, dad siyaasadda meel fiican ka gaaray. Dadkaas la doortaan leeyahay anigu. 5 sano horta dhaawac ah dhacay, dhaawac 5 sano oo dhaawac ah dalka dhaawac gaaray, dadka gaaray, diinta gaaray, wax walba gaaray, wax walba Soomaaliya maanta u fiyow. 30kii sano shanta sanaa maanta ka darnayd. Shanta sano maanta burburkii waa ka darnaa dalka ka dhacay. Waxaan leeyahay waxaa laga baahan yahay hogaamiyaha maanta dalka doraya wixii dalka ka dhacay qof daweeyaa la rabaa, maamul goboleedyada isku wadi kara, shacabka isku wadi kara, baarlamaanka isku wadi kara. Hadda baarlamaan ma dhaqna, dastuur ma dhaqna, xukuumad ma dhaqna, garsoor ma dhaqna. Soomaaliya shantaasana wax u dhaqan ma leh. Hal haayad oo dhaqan oo saaka laisku hadlayn karo ma jirto. Marka nin soo celiyaa la rabaa baarlamaankii sharcigiisa u soo cesha oo xornimadiisa ku soo celiya oo doodiisa iyo sharci dejintiisa ku soo celiya. Maxkamadihii qof indhisaa la rabaa oo maxkamadihii soo celiyaa la rabaa. Xukuumaddii sharciyadeedii iyo shaqaynteedii in soo celiyaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed gacanta iyo dhibaatada iyo dhibka la geliyey qof ka khasaaraa la rabaa. Maamul goboleedii iyo diyaarado uma duuli karaan iyo dadka lagu yidhi laga jaro saadka iyo laga jaro, qof soo celiyaa la rabaa. Kalsoonidoodii iyo haddii la ku leeyahay federaalnimadii dalka lagu heshiiyey iyo dastuurkii lagu heshiiyey dadka qof soo celiyaa la rabaa. Qofka laga rabaa maanta inuu dalka hogaamiyo waa intaas qof, shantaas qodob qof soo celiyaa la rabaa oo kalsoonidii soo dhisa oo dalkii isku soo cesha oo shacbiyadii dalka la yirahdo alila qodhi waa lagu qabo rays baa lagu dega la yirahdo. Waxaan ma rabna qof sii kala fogeeyo shantii sano wixii dhacay in la dhigo. Waxaan ku qormanayaa shacabka Soomaaliyeed, musharaxiinta. Waxaan baaq ugu dirayaa musharaxiinta, way baaqadu waa ii dambayn doonaa. Waxaan rabaa inaan ugu diro horta ka hadlo waayahan baraha bulshada waxaa qabsatay Farmaajo keliya dambi galay, Farmaajo dambi galay, Farmaajo dambi ma galin. Ninka la galay waa Xasan Cali Khayre. Waayo xukuumaddii 3da sano dhibaatada wax ka samaysay Xasan Cali Khayre hogaaminaya. Haddaan qabyaalad iyo dulmi iyo erabdarre looga jeedin, ma kala dambi yara Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waa isku dambi weeye, isku miis bay saaran yihiin. Dad muwaadiniin ay dhiibeen.
5,000 oo caruurha lagu laayahay, haddii la kuuraya 7,000 oo caruurha lagu laayahay oo ardayda dugsiga sare ka baxda lagu laayahay, haddii meel jaani ceelib dhigaan la laayahay, sharciga baa lagu tuntay. Dembigaas Xasan Cali Khayre waxbuu ku leeyahay, koow buu ka yahay. Hay-addii fulinaysay weliba weeye amarka hadhiiba Farmaajo, laakiin hay-addii fulinaysay oo waxaan hagaysay oo dhan dhabarka kala dhacaysa weeye. Marka waxaan leeyahay dadka yaan la kala saarin, qabyaaladii qurunka la iska daayo, dadka ha laslama dhigo. Waxaan leeyahay qofkii dembi gala dembigiisa ha lagu sheego, yaan hal qofna la cayrsan, hal qofna yaan dembi la'aan laga dhigin. Horta qodobkaas waa soo jeedinaya. Waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliya maantay oo ah labada aqal inaan fariin u diro. Waxaan ka codsanayaa dalka Soomaaliya maanta qof badbaadiya waa inay doortaan. Ayagaan hadda waxaan maleeyaa mas-uuliyaddu saaran tahay maanta, mas-uuliyaddu ayaga saaran tahay, mas-uuliyaddu dadka la dooran kara waa yaqaanaan. Waxaan ugu baaqahayaa oo u soo jeedinahayaa oo haddii la kuuraya aan leeyahay qof maanta ka bixi kara hala doorto.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah "Teyda maya, taada maya, teena haa."
Dib u dhisayuu.